Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 31-ka bisha 10aad ee sanada 2020-ka. Waa habeennimo ay Jumca sii baxayso, sabt waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadna soo galayso. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa saddex sargaal oo la sheegay inay yihiin jenaraallo oo ka goostay ciidamada Itoobiya, lana sheegay inay u goosteen dhankaas iyo dowlad deegaanka Tigreega. Sidoo kale dowladda Itoobiya wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed aada u dheer, kaasi oo ku saabsanaa waxyaabo kala gedisan oo ku saabsan arrimaha ciidanka. Waxaa lagaga hadlay oo aada loogu dheeraaday khilaafka dhanka Tigreega ka imanayay iyo is-hortaaggii ay dhowaan ku sameeyeen ciidamada kala duwan. Guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa arrimahaasi, baxsashada saraakiisha iyo weliba sidoo kale war-saxaafadeedkaasi. Waxyaabo kalena waa inoo raaci doonaan. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Bal ka waran, waxaa la yidhi saraakiil baa baxsatay, xaggee u baxsaday, maxay saahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bal middaa yar maaragtay saraakiishu haynoo yar dambayso. Dhinaca waxaan yar jeclaan lahaa inaan ku hormarro, u dulmarro dadka qodobada maaragtay si aan markaa ugu maaragtay Ugu qabano bal goosashada saraakiisha la sheegayo.
war-saxaafadeedka Soo dhawow.
Horta Nuurow, Etoobiya waa tii khilaaf in muddo aba uu kasoo jiray, maxaan ku idhaahdaa to legdan siyaasadeed oo aad maaragtay u foolxun oo wejiyo badan maaragtay yeeshay, oo yacni laisla gaadhay meel kasta oo xun oo usoo dhexeeyey Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Addis Ababa maamulka jooga. Marankaasi wuxuu soo jiitamaba wuxuu aakhirkii saameyn toosa ku yeeshay. Awal hore saameyn dadban buu ku lahaa dhinaca ciidamada. Hay-adda keliya ee maaragtay Ka badqabta Itoobiyana ciidamaday ahayd marka la fiiriyo.
Ka fayow.
Hay-addii marka awal hore sida tooska ah aan oogu lug lahayn yuu hadda si toosa yani sidii loo yaa laysula galay, iyadoo laysla galgalanayo yaa godkii layskula dhacay wasaaradda gaashaandhigga. Dabeedna waa un la kala booday oo arrintii waxay noqotay marka mid un hadda walaaqan oo wax kasoo bixi doonana aan maaragtay aan la ogeyn, oo xaaladdu hadda waxaa weya mirig baa lagu jiraa, weli mayna kala xasilin. Marka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya oo ka duuleysa marka arrimahaasi, khilaafkii siyaasiga ahaa ee la isula galay iyo maxaan ku idhahdaa xaaladda waysaaqan, awaamiirtii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya noocay dooniba ha noqote oo gebi ahaanba noqotay waxba kama jiraan markii la fiiriyo dhinaca Tigreega, deegaamada kalena ay maaragtay noqon doonaan kuwa mara wadada ay marayso ama ay martay Tigreegu, yaa maaragtay waxaa ku khasbanaatay in ay soo saarto war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan marka wuu tiro badnaa, qodobo yaroo kooban baan kasoo qaadanaynaa oo aynu balyaro durmaraynaa. Marka qodobada aan ay soo qaateen waxaa ka mid ah ciidamada Etoobiya waxay ka qayb qaataan baa la yidhi amaba ay u taagan yihiin sugidda ammaanka kililada dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Anugu Soomaaliya waxay kaga dareen ma garanaya.
Amisom baa ka joogta ma?
Ya, kuwaas waa AMISOM mogta. Ciidamada Etoobiya laga hadlaya, ciidamada AMISOM lagama hadlayo. Wuxuu yidhi ciidamada qaranka Etoobiya ama ciidamada difaaca qaranka Etoobiya waxay u taagan yihiin ka qayb qaadashada iyo sugidda amniga kililada Etoobiya iyo Soomaaliya.
Dee soo kumanaan aan AMISOM ka tirsanayn?
Ha, laakiin hadda sharci darray ku joogaan. Cid u dirsatay oo tiri kaale ammaan noo suga ma ay jirto. Marka iyagiibaa waxay maaragtay warmurtiyeedkan in ay ku soo daraan dal wasaaradiisa gaashaandhigu warmurtiyeed ay soo saartay inay arrimaha dal kale kaga hadasho waa xaaraan weeyaan. Arrimaha gudaha Etoobiya laga hadlayey, kililada Etoobiya laga hadlayaa. Warmurtiyeedku gudaha Etoobiya ku saabsan yahay, kama hadlayo wax dibadda ku saabsan iyo dhacdooyin meelo dalka ka baxsan ka dhacay iyo meelaha ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan. Ciidamada Etoobiya kama howlgalaan oo keliya Soomaaliya kama howlgalaan, waxay ka howlgalaan Suudaantan Koonfureed bay ka howlgalaan, labada Suudaan bay ka dhex howlgalaan, meelo kale Burundi iyo meelahana waa iyagii waa jiri jiray, meelo badan bay ka howlgalaan. Waxa Soomaaliya marka loogu kobayaan Suudaan loogu darin, abyaa ciidanka jooga aan loogu darin, anigu ma garanin. Marka waxay dooniba ha ahaato, kolley Soomaalidu way maqlaysaa baan malaynayaa. Waxaa la yidhi marka ciidamada dalka Etoobiya waxay u taagan yihiin ka qayb qaadashada sugidda ammaanka kililada dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Qodobka kale waxa weeyaan TPLF ayaa horey waxay ugu jeedisay maaragtay to cambaarayno iyo wax ka sheeg fara badan. Marka muhiimadda ayaa wuxuu yahay in uu TPLF ku noqnoqonayo warmurtiyeedku. Warkii TPLF ay sheegeen, maxaanku ay sheegeen wuxuu ahaa War maaragtay to aan sal iyo raadba lahayn oo ah in ciidamada Etoobiya aysan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka socda gudaha dalka Etoobiya ee ay maaragtay to iyagu yihiin kuwo maaragtay dadka laaya, kuwo dhibaatooyin geysta, sidaa daraaddeedna aan looga baahnayn deegaanka Tigreega. Wax noocaas Tigreegu soo qoreen. Warkaasi marka uu Tigreegu sheegay way beeniyeen oo waxba kama jiraan oo ciidamadu dadna ma laayaan, maamulana ma xoogaan, waxay rabaanna ma sameeyaan, waa ciidan awaamiirta iyo nidaamka iyaga dhexdooda ah u hogaansama ayay kusoo koobeen warkoodu. Ciidamada dalka Etoobiya sidoo kale waxay sheegeen in ayna u adeegin xisbi gaar ah oo xisbiga talada haya. Yani taa markaad maqasho warkeeda waxa weeyaan waa wax uun la iska yidhi weeyaan, inkastoo war murtiyeedka o dhan ba uu yahay wax un la iska yidhi oo xitaa ninka soo qoray uusan waxa uu ka hadlahayaba uusan ogeyn. Ciidamada taliyaha waxaa xukuma taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya waa Abiy Axmed, isagaana guddoomiyaha xisbiga ah. Ciidan gaara uma adeegaan buu marka kuleeyahay haddana.
Macnaha xisbi gaar uma adeegaan.
Ha, haddana ha xisbi gaara uma adeegaan buu haddana kuleeyahay. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, nabad sugidda, sirdoonka, booliiska, maxaan ku idhaahdaa to iyo militariga, wuxuuba waa taliyahoodu waa ninka la yidhahdo Abiy Axmed weeyaan. Dastuurka dalka Itoobiyana ku qoran tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Okay, halkana wuxuu leeyahay xisbi gaara uma adeegaan, haddana taliyihii ciidanku waa guddoomiyaha xisbiga talada haya. Marka waxa weeyaan sida iyagu warka u dhigaan baan u qaadanaynaa, ciidamadu uma adeegaan xisbi gaar ah ee waxay u siman yihiin arrimaha maaragtay axsaabta kala duwan ee ku loolamaya talada dalka way u siman yihiin ayuu inoo sheegayaa oo iyagu sida inoo sheegayaan. Okay, ciidamada waxay xaq u leeyihiin inay iyagu magacowdaan saraakiishooda howlgallada, sidoo kalena gudashada waajibaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda milatariga ah iyaga ayaa xaq u leh in ay magacowdaan, maaraystaan, iyagu ay hogaamiyaan ee aan faragelin lagu samaynin. Sidaa daraaddeed kooxda TPL faragelinta ay ciidamada xaggaa kaga soo samaynayso ee markay ciidanku ay tallaabo qaadaanba ay leedahay iyagaa maxaan ku idhaahdaa to waa lasoo diray iyo waxa ay leedahay hanaga joojisa camal. Sidaa daraaddeed wixii magacaabisa ee aan magacaabanayno, wixii howlgala ee aan samaynayno, wixii waajibaada ee aan gudanayno waa mid annaga naga yimid wasaaradda gaashaandhigga ka yimid ee ma aha mid xafiiska Abiy Axmed ka yimid. Taana waxaa weeye sidaasay u dhigeen, laakiin iyadana waa waxba kama jiraan markii xaqiiqda laga hadlayo. Waan garanay. Dhinaca kale iyadana qodobka kale waxa weeyaan kooxda TPLF waxay ku eedeeyeen in ay mar kastaba u darban yihiin amaba ay wax kasta ka hormarinayaan hagardaameynta howlaha ciidanka qaranka dalka Etoobiya. Waa sida iyagu u dhigeen hadalka, hagardaameynta howlgallada iyo qorshayaasha ciidanka iyo sidii ay u fashilin lahaayeen ayay mar walba u darban yihiin amaba ay ku foogan yihiin. Qorshayaasha inta badan ay qaataanna waa kuwa ay ciidanka isku dayayaan in ay ku minjaxaabiyaan oo ay maxaanku idhahdaa meesha kaga saaraan. TPLF waxay sidoo kale meel ka dhac u geysatay bay yidhaahdeen ciidamada qaranka Etoobiya. War saxaafadeed ay soo saartay TPLF oo ay maaragtay yani waa midkan ay ku sheegayso in ciidamo qaran oo Etoobiya ay leedahay aysan jirin, ay yihiin maaragtay maleeshiyaad u adeega Abiy Axmed oo isaga hawlihiisa iyo arrimihiisa danihiisa gaarka ah uu ku fushado, kolba meeshuu doonana uu ku weeraro ayay maaragtay u dhigeen hadalka. Sidaa daraaddeed war saxaafadeedkii ka soo baxay Maqale wuxuu meel ka dhac ku yahay ayay yidhaahdeen ciidamada qaranka Etoobiya, sidaa daraaddeedna ma aha wax aan u dulqaadanayno. Okay, qodobka ugu dambeeya ee aan ka soo qaadanayno waxa weeyaan in waxay fareen TPLF ama maamulka Tigreega in ay dib u sixid u sameeyaan khaladaadkooda tirada badan ee ay ciidamada ka gelayaan, wasaaradda gaashaandhigga ay ka gelayaan, sidoo kalena in ayna faragelin ku sameynin howlgallada iyo dhaqaaqa iyo waajibaadka ay ciidamada qaranku iyagu gudanayaan. Waa inay marka khaladaad ku sameeyaan, raaligelinna ay ka bixiyaan ama cudurdaar ay ka bixiyaan oo ay dhahaan markii aan war-saxaafadeedkii hore soo qoraynay waan waalayn, haddaan miyir qabnaa, ciidamadu waa ciidamo fiican oo maxaan ku idhahdaa waajibaadkooda guto oo dadkana maxaan ku idhahdaa timaha u shanleeyo oo kaalay aragoo agoontana quudiyo oo niman balaaya ka dhacday oo ummadda oo dhan maxaan ku idhahdaa dhabarka ku wada sita, wax saasana soo amaana weeyaan adigu muhiimadda. Marka in ay sixid ku sameeyaan gafkii iyo khaladaadkii ay ciidamada ka galeen oo ay maxaan ku idhahdaa warmurtiyeed kale oo ay nagu ammaanayaan ay soo saaraan.
Waxyaabahaasa ka mid ah.
Waxyaabahaasa.
Way waa mahadsan tahay Jaamac. War-saxaafadeedka Qodob ka mid a waxaa isna uu odhanayay TPLF maaha markii koowaad ee ay khalad ka gashay ciidamada Ethiopia, waana u dhaafnay. Bal ka warran qodobkaas.
Waa waxa uun maaragtay ay xoogaa iska yar maaragtay cagajuglaynta ah. Ma bahasha nin hurdaa soo qoray warmurtiyeedka. Ma aqaano.
Marka waan u dhaafnay oo shacabkaan u danaynay saas u
Waxba umayna dhaafin. Waxaan meesha ay kusoo qoreen oo dhan waxba kama jiraan. Waxaa weeye nin uun Nin tabar intay meel dhigtay wixii afka ay kaga soo hadheen wey.
eeg. dhan Ciidamadii joogay yay TPLF afka jabisay oo ay la wareegtay say u dhanaayeen. Taliyihiina diyaaraddii ku tegay kusoo celiyeen. Ma la odhan karaa shacab baan u danayna, waanu dhaafnay khaladaadka intaan leeg?
Ethiopian saas iyagu aaminsan. Markii lagaa adkaado ama maaragtay ay tabar meel ku dhigto, waxaad dhihi balaayan dhigi lahaa dadka meeshaas jooga, agoonta iyo dadkaasaan maaragtay u naxariisanay.
Ilaa maxay buumaha furi odhan waayeen wey.
Ha, marka waxaa weeye waxay sheegayaan, waxay soo qoreen oo dhan yaa waxba ka jirin.
Way waa mahadsan tahay. Aan ka nimaadno bal qodobkaasi war-saxaafadeedka ee TPLF dhankeeda ka yimid, aan idhaahdo gaashaandhigga ka yimid. Waxaa jira saraakiil la leeyahay way baxsadeen, maxay ahaayeen?
Nin horta saddexdaas sarkaal way jiraan oo waa la sheegayaa oo maxaan ku idhahdaa to waa saddex generaal. Saddexdaa generaal magacyadooda weli lama sheegin. Qaybihii ay xukumayeen ama taliyo laba taliyo ku-xigeen bay ahayd, midna taliyuu ahaa. Marka ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo deegaamadii ay ka tirsanaayeen ama ay ku sugnaayeenna si rasmiya looma sheegin, laakiin inay goosteen saddexda generaal iyada waa la confirm gareeyey. Sooma garan? Saddexda janan, saddex generaal oo weliba waxa weeyaan ciidamada Ethiopia ah oo dee kolley generaaladii Maya, ma aha Tigree, ma aha Tigree.
Tigray ahayd?
Waa raggii saraakiisha dhexe ahaa ee dhowaan aan filayo in jananada la siiyey inay yihiin. Marka sababta ay u goosteen iyagiina kama hadlin, cid kale oo ka hadashana ma jirto. Jiritaanka goosashadooda unbaa la hubaa, laakiin sifaha ay u goosteen, goortii ay goosteen iyo maxaan ku idhahdaa goobihii ay ka goosteen iyo ujeeddada goosashadooda cid sheegi karta ma jiraan. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana dee kamaba hadasha arrimaha sideedaba. Haddii adduunka dhinac laga rogo Etoobiya oo deegaamo dhan hadda la baabi'iyo, waxaa uun la dhihi rakaabku ha aadaan baa la yidhahdaa haddii xitaa dhulgariir ka dhaco. Marka waxay uun qayb ka tahay dee waxyaabaha dowladda Etoobiya in maaragtay si si duulduula lagu hela mooyaane aan sida officialka ah aanay usoo bixin.
Xaggee u goosteen marka
Haa, ayay ka mid tahay.
Xaggee u goosteen baa laleeyahay?
Mar hadday wuxuu ciidama ku lug leeyihiinna dee wayba kasii xag jirtaa. Saraakiishani waxay u goosteen magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Soomaalida.
Tigreega.
Deegaanka Tigreega, haa, yay u goosteen, halkaasay tageen. Laba ka midi agabkii ay la goosteen iyo ciidankii iyo darawaladii iyo gaadiidkii iyo wixii ay la goosteen way dib bay u soo celiyeen laba ka mid a. Kolkii hore mid baa naloo sheegay, haddana midkii kale agabkiisii iyo wixii wuu soo celiyey isna. Ordaha aaday buu Addis Ababa iyo meeshii maxaan ku idhahdaa to aan ka imaanay. Marka labadaas sargaal iyagu way soo celiyeen agabkoodii iyo waxoodii. Marka si guud markii loo fiiriyo unbaa dee wejiga cusub ee hadda soo baxay unbay turjumaysaa, laakiin wax intaa ka badan oo laga hayo oo xog ah Ma jirto.
Oo faahfaahin ma jirto.
Ha, ma Maqalay joogaan, ma ka baxeen, mooj cid yaqaano yay ahaayeen, ma lama yaqaano ciday ahaayeen, kuwamay ahaayeen lama sheegi karo. Waxa un la xaqiijiyey saddex ka mid a saraakiishii generaalada ahaa ee ciidanka Etoobiya in ay ka goosteen goobahoodii shaqada ayna galeen magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco, waa yahay.
Wax yar marka yani wejiga ay yeelanayso yaan jeclahay inaan wax yar maaragtay ama qaabka ay u muuqanayaan arrintani yaan jeclaan lahaa inaan wax yar maaragtay iyadana aan fiirino.
Soo dhow.
Marka la fiiriyo deegaanka Tigreega iyo dagaalka u dhexeeya Abiy Axmed, wuxuu noqday deegaankii Tigreegu halaqya galeen. Waxyaabaha qasbi doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabo aan laga fiirsanin cawaaqibta ka dhalan doonta oo Deg dega in la qaado, sababtoo ah hadda saddex baa goosatay, soo maaha?
Inuu qaado.
Dee kii cadhoodaba halkanuu aadi. Saraakiil badan baana cadhaysan oo weliba Oromo ah. Dhammaan saraakiisha Oromadu kuma qanacsana geedi socodka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saraakiisha dhexe, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose ee qoomiyadda Oromadu ka soo jeedahay hogaaminta ra-iisul wasaare Abiy Axmed kuma qanacsana. Xasuuqii iyo gaboodfalladii iyo dhibkii loo geystay qoomiyadda Tigreega kuma ay qanacsana. Maxaan ku idhaahdaato maamulkii iyo guushii ay keeneen dhalinyaradii Khayro la dhihi jiray ee Oromada in si fudud loo cayn wareejiyo oo qolo kale calafkeedii ay maaragtay cunto Oromadiina ay noqoto dawacay afku dufanley oo Abiy oo un meeshan, maxaan ku idhahdaa, to soo fadhiyo la yidhaahdo Oromaa dalkii xukunta. Wax Oromo ahoo uu ka tala qaadanayo iyo Oromo uu ku xidhan yahay iyo Oromo uu maaragtay wax weydiinayana aysan jirin. Kii juudhahana uu xabsiga u taxaabo, kii kale ee, maxaan ku idhahdaa, to yar cadhoodana uu xabad ku dhufto yay noqotay xaaladii. Saraakiisha Oromadu noocyadooda kala duwan kuma qanacsana, marka way jujuuban yihiin. Waxay heleen marka xaqa haddii afka la qabto feedhahu ka dilaacaa baa layidhi, moogtahay. Tigreegii baa feedhaha uga dilaacayoo waxay noqonaysaa meel marka bermuudo oo kale ahoo wax walba halkaas maarata inay ku aruuraan.
Halaqaya Ku baxsado.
Haa, kadibna halkaas in laga soo aruuriyo, marka dambena guutooyin iyo gaasas ka mida ciidamada Etoobiya yaa geli doona meesha, haa, iyaga oo halkooda joogay qaar isbedeli.
Lagu soo
Waa halista ugu weyn ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Oromo iyo Tigreena dhinaca siyaasadda hadda way ka midaysan yihiin, soo ma garan? Mas-uuliyiintan hadda xidhan, ninkii shaksigii mucaarad ahaa Etoobiya mucaaradkeeda markii la yidhahdo, labadana ugu saameynta badan waa Merera Gudina iyo Gabala Bekele Gerba iyo dee activisti, waa activist dee Jawaar Maxamed, isagoo gadaal buu kasoo gaadhay. Nimankani ninka la yidhaahdo Merera Gudina dee xukuumadihii kala horreeyey ilaa Xayla Salaasu soo taagnaa, moogtahay, ilaa Xayla Salaasi Yuu soo taagnaa oo siyaasadda Etoobiya kolba meel uu kasoo gelayay.
Yuu soo taagnaa.
Waa professor jaamacad dhigo oo Xukunkii yimaadaba isagoo intaa la eg buu maaragtay unbuu iska dhex socdaa, ama xildhibaan ha ka helo ama waxa loo magacaabo, wuu maaragtay, waana mucaarad inta badan.
Shamaaqilaa. Waa mucaarad gaamuray.
Waa mucaarad gaamuray, haa. Bekele Garbana waa waxaa weeye hogaamiyaha mucaaradka casriga ah ee qoomiyadda Oromada ama wadaniyadda casriga ah ee qoomiyadda Oromada, raggii dhidibada u taagay.
Labadiiba hadda ma xidhan yihiin marka?
Labadiiba way xidhay. Maya, odaygu ma xidhnay. Odayga maxaa laga xidhay? 100 sano ayuu jiraa.
Wuu iska dhex joogaa.
Iska dhex jooga, maalin walba saxaafadeed buu soo saaraa. Marka ninkan la yidhaahdo Bekele Gerba waa saameynta ugu badan wey. 27kii sane ee TPLF dalka Etoobiya ay xukumaysay, dalka kamana bixin. Haddii uu ka baxana wuu soo noqonayo, habeenne unbuu dhexayay, maa xabsi joogna wuu ahaa. Labada gelin midna wuu xidhnaa, midna waa la sii daynayey, midna waana figure oo dee maaragtay caalamku waa yaqaanaan oo si ay u dilaan way garan waayeen. Marka labadaasi hogaamiye ee, maxaan ku idhahdaa, qoomiyadda Oromada kasoo jeeda oo ah labada shaksi ee mucaaradka Etoobiya ugu saameynta badan, siiba Bekele Gerba oo ah, maxaan ku idhahdaa, dee hogaamiyaha wadaniyadda casriga ah ee qoomiyadda Oromada garwadeenka u ah iyo mucaaradkan, markii dambena, maxaan ku idhahdaa, muddo 5 sano ah u xidhnaa kooxda TPLF u xidhnaa ee isbedelkii ka faa'iiday ee lagu soo daayey, meeshii ugu horreysay ee uu tegay deegaanka Tigreega ahayd. Markii uu arkay Bekele Gerba sida loo cayn wareejiyey guushii ay dhalinyarada Khayro ee qoomiyadda Oromadu keentay, markuu arkay ifafaalaha iyo qaabka maaragtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u socdo, waxaa usoo baxday in taladii dalka Etoobiya ay Axmaaro u gashay, in federaalka meesha laga saarayo, Ethiopia unity wax la yidhaahdo ay soo maaragtay noqonayso, kana uu yahay kumeel gaadh ama, maxaan ku idhahdaa, to shaksi haa jaranjaro ahoo lasii marayo, uuna maaragtay yahay budh loo adeegsanayo bulshooyinka Etoobiya ee ka hor yimaada awaamiirta, maxaan ku idhahdaa, to Axmaaradu ay gadaal daaha gadaashiisa kasoo bixinayso. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Maqalu tegey. Dhibkii ugu badnaa sargaalkii ama mas-uulkii ay u geysteen weeye. Ogow, wuxuu yidhi siyaasadda anigu waxbaan u dagaalamayey buu yidhi, waxna waan doonayey buu yidhi. Waxaan u dagaalamayey waxay ahayd, buu yidhi, isbedel guud inuu Etoobiya ka yimaado, Etoobiya in, maxaan ku idhahdaa, nidaamkeeda sharciga ah, qaabka bulshooyinku ay u kala badan yihiin talada Etoobiya inay u maamulaan, oo minorityguna uu xuquuqdiisa helo, majorityguna ay ku loolamaan talada dalka. Tii iyada ahaydeen u dagaalamayey TPLF waan kaga guulaysan. Hadda waa TPLF wuxuu la joogay, ogow. TPLF waan kaga guulaysanay buu yidhi. Waxaan TPLF u aqoonsannahay, buu yidhi, urur soo halgamay oo Etoobiya kaalin wanaagsan gaarsiiyey oo meesha ka saaray taliskii dhergiga ee dadka Etoobiya cadaabi jiray, oo, maxaan ku idhahdaa, qowmiyaduhu inay isxukumaan qowmiyad walba ay keentay. Waa midda keliya Etoobiya ay ku wada jiri karto. Tiibaa maanta duulaan lagu yahay, buu yidhi. Ma aha, buu yidhi. Teeda kale, aniga Tigree ismaan nahaynina, siyaasiyiin baan ishaynay, buu yidhi. Aniguna waxaan rabay, yidhi, inaan xukunka dhaafiyo, iyaguna xukunka iga cashanayeen, buu yidhi. Waana caadada Afrikaanka, buu yidhi. Laakiin waxaan isku waafaqsanayn, buu yidhi, hanaankan federaalismka ah ee qowmiga ku dhisan inuu lama taabtaan yahay.
Kii baa maanta duulimaad lagu leeyahay.
Kiibaa hadda meesha laga saarayaa, buu yidhi.
Ninka la yidhahdo Abiy Axmedna waa gudin buu yidhi, Axmaara wadata buu yidhi.
Marka hadda Marka hadda meesha hadday saa bahalgaleen noqoto, Abiy inuu tallaabo qaado ma suuragal ma tahay?
Marnana ma aqbalay. Waa ku khasban yahay. Yani waxaan uga socdaa TPL, nimanka la yidhahda Tigree, bulshada Tigreega iyo bulshadii Oromada waxaa usoo baxday hanaankii federalismka ahaa ee qoomiyadaha ku salaysnaa in lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulana meesha Axmaaraa degi, Axmaara hadday degtana waxaa weeyaan cid walba madaxa laga garaacay, iyada unbaa laysu adeegsan. Sidaa daraaddeed weeyaan waxa hadda ugu badan ee maaragtay ay tahay in ay ka hortegayaan, maxaan ku idhahdaa, nimankan la yidhaahdo Tigreegu.
Aad baa
Cid kaste oo marka aragtida Abiy Axmed ka hor imaatana halkaasay tegi, hadduuna iska gaadhinna isagaa la iska gaadhi. 6 bilood oo dambe waa in isbedel cad uu Etoobiya yimaado, haddii kale dani walba waxaa weeye dayaxu ku xabkaysan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay saraakiishaasi Itoobiyaanka ee la sheegay inay u goosteen dhanka Makale iyo weliba war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Itoobiya. Jaamac ayaa inoo falanqeynayay. Tan iyo kulan dambena waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo.